Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya maamulka gobolka Hiiraan oo booqday goobo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka, kuwaasoo loo diyaariyey dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Qaar ka mid ah barakacyaasha ku sugan kaamama ku yaala magaalada Beledweyne oo codsaday in la caawiyo bisha Ramadaanka. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta lasoo taagay askari saaxiibkiisa u dilay amarkiisa uu qaadan waayey daraaddeed. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo isbitaalka ku booqday askartii kusoo dhaawacantay deegaanka Ceel Cali Axmed. Waa tahay daawadayaal, dibaddan waxaad ku daawan doontaan Israa'iil oo hakinaysa sii deynta maxaabiista Falastiiniyiinta. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaane, kusoo dhawaada warka caalamka.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.
Waa tahay daawadayaal, isku soo laabasho wanaagsan. Haddii aynu ku biloawno, maamulka gobolka Hiiraan ayaa maanta booqday goob ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka, kuwaasoo la sheegay in loo diyaariyay dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab, sida uu ku waramaya waryaheena Yaasiin Cali Axmed.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxay booqasho ugu tageen ciidamo deegaan ah, kuwaas oo ka qayb noqon doona guluf ka dhana kooxda Al-Shabaab oo laga sameyn doono deegaano ka tirsan jiinka webiga Shabeelle. Muuse Salaad Weheliye, guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, oo ay la socdeen xubno kale oo ciidanka amniga oo booliiska ay qayb ka yihiin, ayaa ciidankan u sheegay in looga baahan yahay door la mid ah midka ay qaadeen ciidamada ku sugan furimaha hore ee dagaalka.
Goobaha dawladdu ka taliso, beeraha ciddaasu ay leedahay, canshuur maa laga qaadaa? Goobaha dawladdu ka taliso wax canshuura laga qaadaa ma jiraan? Ma og tihiin beeraha goobaha Shabaabku joogo ay ciddaasu ka tacbato, balkana in gooni loo canshuuro, sabuulkana gooni loo canshuuro, ciiddana gooni loo canshuuro? Ma la socotiin? Wax qabta miyaa dadkaas? Waxaan rabnaa in beeralayda meelaha dawladdu joogto sida ay u bed qabaan, sida ay tacabkooda iyo wax soo saarkooda uga shaqaystaan, cid canshuurtaana aanay jirin. Sidaas si lamida goobaha kale oo cadowgu haysto inaan gaarsiinaan rabnaa, canshuurlaan inay noqdaanaan rabnaa. Waxaan rabnaa inay xur ahaadaanaan rabnaa. Adinkuna kaalintiinna reer Makana haddaadtiin aad ka qaataanaan rabnaa. Adinka waxaa idinku waajibtay intaas, annaga waxaa nagu waajibtay inaadan ka welwelinaha caloosha qoriga iyo caloosha qofka iyo daryeelka dadka markay wax soo gaaraan, inaadan ka welwelinahan idiin ballanqaadayn. Waxaa laga yaabaa inay isweydiisaan in macawisleyada kale ama dadka oo dib u xuraynta kale oo deegaanada kale ka shaqeeyo in la caawiyo, in la saboodgareeyo, in raashinkooda laga fikiro, in risaastooda laga fikiro, in yacni daryeelkooda laga fikiro, in si xooga loo taakuleeyo inaad aaminsantihiin laga yaabo. Ma jirto. Hadday jirtana dhiirigelin weynay intay dadka u muujiyeen ayaa lagu hirtay lanana shaqeeyey. Annagana waxaan ballan qaadaynaa maanta kadib sidaas si lamida inaad adinku aad noo noqon doontaan priority-ga koobaad. Laakiin adinka waxaa laydinka rabaa in laydinku soo hiro karo, inaad shaqo qaban kartaan, in aad soo jiida kartaan wax kasta oo taakulayna.
Meel kasta oo taakulayn u baahan oo qofku markuu waxtar leeyahay oo shaqo soo qabto, qofka waxaa waa ku qasban yahay inuu shaqadaas uu ku dhiirigeliyo qofkaas. Annaga waxaan ballan qaadaynaa garabkiinaan nahay, waxaan ballan qaadaynaa in hiil iyo hoo aan idin garab istaagno. Adinkana waxaa laydinka rabaa inaad maanta kadib difaacii aad ku jirteen oo aad amniga magaalada Beledweyne kaalinta ka buuxinayseen in lagu daro in aad bannaanka u baxdaan lana falgashaan macawisleyada kale iyo dib u xuraynta kale oo deegaanada kale ka socoto. Waxaadna la howlgeli doontaan haddii Alla idmo saraakiil ciidan. Waajibaan kala qaadan doonaa, adinkana saraakiilaa leedihiin iyo saraakiisha dowladda ayaa waajibkaad kala qaadan doono. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa maalmo dhow inaan isugu imaan doono adinkoo wejigan ka bedelan, adinkoo ka tayo badan, adinkoo ka shaqo badan, adinkoo ka muraal badan oo gacanta dowladdu idin soo gaartay. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Waxaa noo ballana in yacni aan u istaagno wixii aad horeyba u istaagsaneedeen inaad sii laba jibaartaan. Waxaa noo ballan ah inaanay dhulkeenna, gaar ahaan gobolka Hiiraan, in Shabaab laga waayo, in beeraheennu xur noqdaan, in yacni dadkeennu xur noqdo. Waxaan rabnaa qof kasta oo idinka mid ah waa inuu madaxiisa mayrax ku duubto. Qof kasta oo idinka midu waa inuu arrintaas u istaago. Waxaan rabnaa midnimo, waxaan rabnaa tafaraaruq inaanu jirin, waxaan rabnaa showrshowr hoose inuuna jirin. Waxaan rajaynaynaa saddex qofood haddii ay meel joogto, sunno waxa ah inuu qof hogaamiyo, inaad hoggaankiina ka amar qaadataan oo aad adeecdaan oo meesha uu idiin diro aadan ka labalabaynina ayaan rajaynaynaa. Isaguna insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa waajibaad aan isla ognahay ayuu idin fari doonaa si yacni aan u gaarno guulaha iyo yoolka aan hiigsanayno. Waxaan rajaynaynaa inaan ismaqalno. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Qaar ka mid ah qoysaska ku nool kaam ku yaala magaalada Beledweyne ayaa codsaday in la caawiyo bisha Ramadaanka. Iyadoo maalmo qura ay ka harsan yihiin bisha barakeysan ee Ramadaanka, isla markaana guud ahaan caalamka muslimiinta ku nool ay isku diyaarinayaan soo dhoweynta bishaas. Sidoo kaleeto waxaa jiro dad fara badan oo ku sugan gudaha kaamamka, isla markaana ku wajahaya xaalad adag. Bulshada muxsiniinta iyo sidoo kaleeto hay-adaha samafalka ayay ka codsadeen in si degdeg ah looga soo gaaro lana soo gaarsiiyo waxyaabihii ay ku noolaan lahaayeen bisha Ramadaanka. Waxaynu booqanay dadka ku sugan gudaha kaamamka magaalada Beledweyne. Waxa ay sheegeen inay u baahan yihiin gargaar degdeg ah. Waa kuwaana qayr ka mid ah ayagoo la hadla Hiiraanweyn.
Waxaan u baahanahay Ramadaanana soo hayo, wax oon hadda Ilaahaygi weynay nasiya ma ogi, waxaan hadda guri ku ognahay male, waxaan ku soo adeegana ma haysano. Waxaan u baahannahay inaan gargaar degdegna noo siiyo oo afurka iyo saxuurtana naga aado. Hay-adaha samafalka inay noo soo gargaaraan oo waxaan ku soonna ay noo soo adeegaan, Ilaahay uu soo dhiibo aan u baahannahay. Waxaan degannahay Kaambudul, inaanu noo soo gargaaro oo noo soo anteec soonka wax yaraa ka dhiman, inta ka dhiman inaanu noo soo dedejiyo afuraan u baahannahay. Dad xoogooda ku shaqaystaan nahay, dad ilma iska lahaan nahay oo caruur ay u joogto, dabkaas iyo uma kala go'no. Waxaan soon ku soo dhigan dada hadda soo adeegta, annaga waxaan kusoo adeegana ma haysano. Ummadda Ilaahay waxaan aan ka codsanaynaa inay noo soo gargaarto oo waxaan ku soonno nanoo siiyo. Dad qaan gaaraan nahay, soonaan naaga baahan, waxaan ku soonnana ma haysano.
Haddana haddaas Ilaahay kusamila dadkii waxaa haysa abaar ba'an aad u jirto. Waxaa kaloo jiro dadka muslimiinta ee soona ku soo dhow in la soomaan diyaar u nahay, haddaas Ilaahay raalli ka noqdo. Soonkii marka hadda waxaan hayna mala, wax Ilaahay ma ogi, waxba hadda ma haysano. Inaan soonana waa rabnaa. Buushkana waa ku jirnaa, meel waxaan joognaa buushash ah, waa u jeediin buushashkan ku jirno iyo abaarta na hayso iyo saan u liidanahay. Ilaahay xigtaa laga dhargaaya. Waxaan rabnaa inayn hay-adaha samafalka, culamaa udiinka magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan, waxaan ka codsanaynaa in waxna lagala qabto soonka, caawin iyo xoojin. Bishii soonaatan waa bil barakaysan, sadaqada aad u fiican tahay. Waxaan rabnaa in soonkana laga caawiyo sida afurka iyo saxuurta iyo layaca hadda kaamka xitaa naga haasto. Buushkan ku jirno waa u jeediin, bacyaalan ku jirnaa, waxaas in nalaga caawiyaan rabnaa. Waxaan ka rabnaa caawintaas hay-adaha samafalka iyo culamaa udiinka Soomaaliyeed iyo gobolka Hiiraan muslimiinta joogto ayaan ka codsanaynaa inay soonka garab nagu siiyaan.
Barikacanahay, Wax oo hay'ad oo hadna soo istaagto noo amaato ayaa mankaa noo shaqeysa ma jiraan. Bilada malaana noo soo socotaa, waxaan ku soogno iyo waxaan ku ufurno maleh. Tukulyoonku waa xun yahay, dadaaba habeenkii dabka shidanin, habeen dabka dadka waa helaa. Dadaa jirtaa oon xali qaday oo waxba karsaninaa jirtaa, oon wax aan helna aanba jirin. Dhadhaqaaqna hay'adda dhadhaqaaq oo hay'ad waxna siisa ma haysani. Dhibaato badanaan sheeganaa buushaan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta lasoo taagay askari horey u dilay askari kale oo ay saaxiibo ahaayeen kadib amarkiisa uu qaado waayey, sida uu ku waramaya waryaheena Mustafa Cali Cadow.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxaa ka soo muuqday Najiib Aadan Cumar oo ah dable ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kalena dil u geystay saaxiibkiis Cabdishakuur oo ay ka wada tirsanaayeen ciidamada gaarka ilaalada madaxtooyada iyo guutada 77 ee magaalada Muqdisho. Najiib Aadan Cumar ayaa waxa uu isku dayay inuu fel u geliyo askar ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena uu salaan sharaf uu ka qaato. Hase yeeshee qaar ka mid ah askartaasi ayaa arrintani ka biyo diiday. Cabdishakuur oo ay hal guuta ay ka wada tirsanaayeen ayaa arrintaasi diiday, waxaana uu sidoo kale uu ka dalbaday in uu dable Najiib Aadan Cumar uu si deg deg ah uu qoriga uu ku dhigo. Hase yeeshee Najiib ayaa arrintaasi ka biyo diiday. Ugu dambeyntii waxay sababtay inuu saddex baalooto uu ku dhufto saaxiibkiis, isagoona sidoo kale goobta ku geeriyooday. Xeer ilaalinta maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa waxa ay soo gudbiyeen eedeymaha loo haysto Najiib Aadan Cumar oo askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Waxaa imaaday anagoo bannaanka laamiga geeskiisa taagan, waxaa imaaday ninkaanoo qori wato, cunug agteeda taagnaayo, meesha taagnaayo, wuxuu yidhi tigtoonow, asoo qoriga ku wilfaayo. Kii marka yee soo dhahay genayaa soo booda, wuxuu dhahay ninkaa markaa tigtoono uu galeeda darajaduu leeyahay maxay tahay macnaha? Anima ay dhihi kartaa u dhahay qoriga uu ku qabaayay oo ammaanka sii furayay, xabaduhu ku dhufaayeen hal mar is lahaayeen. Kadibna qoriga nagu qabtay, mooto meesha mareedo naag saarneedu ka dejiyey, mootadii wuxuu ku raacay.
Xili oo 11 sac ay ahayd waxaan tegey goobta falkuga dhacay miisaanka dhuxusha. Meeshaan tegey mooto faykoonaan wata markaani. Marka ciidanka ururka ciyaalka igala tirsanna meeshay joogeen. Marka xilligaas aniga fasaxaa ku jiray, meeshaan joogay. Marka faykoonaan watay, marxuumka dhimana Allah u naxariistay Cabdishakuur meesha intuu ugu yimid wuxuu iga dafay ookiyaale markaan hadda aan hadda xiranahay, markaas aan watay ookiyaale iga dafay. Wuxuu yidhi niyo waxaa geeyey, uu yidhi niyo degmada Daynile way qaaday Maxamedow, haddii kale waxawaaye ii sheeg maatin kala baxayno. Niyo waxaa yidhi saaxibku ma qaadi kara niyo Cabdishakuurow, mootada shidaal ii malehe, niyo isxali askarigaa tee bis. Ookiyaalo iga qaatay, goobta maqaayadda iga galay. Maqaayadda markuu iga galay, maqaayaddan ka daba galay. Niyo waxaan yidhi Cabdishakuur ookiyaalaha isii. Ookiyaalihii marka mid kaloo askariga meesha jooga u dhiibay. Maqaayadda markuu ookiyaalo u dhiibay, ma hayuu dhahay, waa iskaga soo tegey. Yar kaloo askariga iga daba soo kacay, ookiyaalo gacanta iga soo saaray. Marxuumkii uu dhimanayay iyo askarta kaloo meesha ay joogeen iyo laba kaloo hore loo ruqseeyey banaankay usoo baxeen. Marka Najiibka marka banaanka u taagnaa, marka Najiibka askarta kale banaanka markay usoo baxeen, markuu arko askari hore loo ruqseeyey, qorigu qabta. Marka qorigu qabtay, digtoonow gal uu yidhi niyow. Askari kale digtoonow galay, ay tali Najiib digtoonow waa ku jiraa uu yidhi. Macnaa Najiibkaa dhahay, waxa dhahay askari kale hore loo ruqseeyey. Ninkan oo dhimana Allah u naxariistay Cabdishakuurka wuxuu leeyahay ninkaan ma digtoonow galay niyow, anaa ka asaanaysanay, ninkaana digtoonow galay. Qoriga ammaanka furnaa, saasay garba samana u taagnaayeen, shanay ku wada taagnaayeen. Qorigii ku leexiyey saddex baalood, qorigana baas waa saddex baalood madaxa ugu dhuftay.
Aniga waxaa joogay isgoyska miisaanka, maqaayad ku taalo oo shaax laga cabo aa fadhiyey, ma fahanti? Maqaayadda annagoo fadhino oo maqaayadda ku sheekeyseenno, wiilkan hadda markhaatiyaasha ka tirsan oo iga soo horeeyo mootofeekon wataa noo imaada. Midka marxuumka oo dhintaa wuxuu dhahay marka niyow Daynil igey, tuutaa ka soo qaadanaa, sawiraa rabaa inaan ku galgale. Wuxuu dhahay shidaal iguma jirto, maku geyi kara saaxiibkay iga leexganayo. Ookiyaalo markaas oo cunug inta u surnaayay midkaan hadda markhaatiga oo uu ka soo dafay, soo ordaayo maqaayadda soo galo. Marka kanaa soo ka daba ordaayo maqaayadda kasoo dabagale, maqaayaddaa kasoo daba baxan, waxaan dhahay ookiyaalo.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay isbitaalada ku booqdeen ciidamadii kusoo dhaawacmay dagaalkii ka dhacay Ceel Cali Axmed, sida uu ku waramaya waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxay booqasho iyo dhiirigelin ugu tageen qaar ka mid ah ciidamadii kusoo dhaawacmay furinta hore ee dagaalka, gaar ahaan Ceel Cali Axmed.
Wasiirka caafimaadka ayaa waxa uu sheegay in askartan kusoo dhaawacmay Ceel Cali Axmed ay mid mid ugu tageen, iyagoona markaasi ku dhiirigeliyay dadaalkii ay sameeyeen iyo sidoo kale guushii nafurnimada laheyd ay ka gaareen kooxda Al-Shabaab. Wasiirku waxa uu sheegay in la gelin doono ciidankani diiwaanka qaranka, ayna guul weyn usoo hooyeen qaranka, tusaalena u yihiin geesinimada iyo sidoo kale sida loogu dhiiran karo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab.
Dhaawacyadii ku soo dhaawacmay halgankii iyo difaacii ay qaranka ugu jireen deegaanada Shabeellada Dhexe sida Ceel Cali Axmed iyo Alkowthar iyo maxay ahayd deegaanadaas oo dhan ay ka difaacayeen argagixisada khawaarijta ee ku soo duulay ay ka difaacayeen, dhaawacyadii ka soo gaaray ciidamada iyo macaawisleyda deegaanadaas joogto ee heeganka u ahayd inay ka difaacaan khawaarijta deegaanka ka difaacaan heeganka u ahayd, dhaawacyadii soo gaaray ayaan soo booqannay. Hal hal ayaan dul istaagnay, waan waraysanay, dhaawacyada ay qabaan dhakhaatiirta ka waraysanay, faataxa ayaan kusoo akhrinay, waa usoo ducaynay, waa soo dhiirigelinay. Waxaa soo aragnay si gaar ah 25kii dhallinyaro maxay ahayd halganka gaarka ah ka galay Ceel Cali Axmed ee masaajidka 24 saac difaaca ugu jiray ee halkaas khawaarijta jabka ku gaarsiiyey, ee intii ka dhaawacantay ayaan si gaar ah usoo aragnay iyo dhaawacyada guud ahaanba. Halyeynimo iyo geesnimo dheeri ah oo aan horey loo arkin ayay muujiyeen, ummadda Soomaaliyeedna ay ku faani doonto insha Allahu tacaala. Waxaan u rajaynaynaa caafimaad deg deg ah ayaan u rajaynaynaa. Isbitaalka xoogga iyo mas-uuliyiintiisa iyo dadaalka ay wadaan ayaan aragnay iyo dhakhaatiirta dadaalka dheriga ay wadaan. Waxaan markhaati ka nahay isbitaalka in capacitigiisa ay aad u soo korortay, maxay dhakhaatiir takhasus walba lehna ay joogaan, qalliimadii loo baahnaa oo dhanna ay heleen. Annagana ka wasaarad caafimaad ahaan waxaan ballan qaadaynaa isbitaalka inaan garab taagnaan doonno. Horey waxaan ugu wareejinay gaari ambalaas ah, waxaan ku wareejinay daawooyinka gargaarka degdega ah iyo daawooyinka emergencyga hore ugu wareejinay. Hadda maanta waxaan ballan qaadaynaa inaan ku wareejin doono isbitaalka xoogga 10 sariir oo ICU loogu talagalay inaan ku wareejin doono, iyo sidoo kale qalab isbitaal iyo daawo inaan ku wareejin doono ayaan ballan qaadaynaa, iyo gaari ambalaas cusub ah inaan ku wareejin doono. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa in geesiyaashaasi qarankooda usoo.
Qodobadii gudaha ee warka caalamka ayaa daawateen, bal markana dibadda. Israel ayaa sheegtay inay si aanan waqtigeeda la qeexin dib u dhigaysa sii deynta in ka badan 600 oo maxaabiis Falastiiniyiin ah, taas oo ah mid kale oo dib u dhac weyn ku keeni karto geedi socodka xabad joojinta. Waxa ay timid kadib markii lix la haystayaal Israa'iili ah oo ay ku jiraan afar la afduubtay intii lagu jiray weerarkii dhimashada badnaa ee Xamaas ee Israel 7dii Oktoobar 2023kii la sii daayay Sabtidii. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in sii deynta maxaabiista Falastiiniyiinta ay hadda dib u dhacayso ilaa laga damaanad qaadayo soo wareejinta la haystayaasha ee Xamaas iyo sidoo kale la-aanteeda waxa ugu yeeray xafladaha sharaf dhimista ah ee Xamaas qabanayso toddobaad kasto. Waxaa jirta keliya hal gudbin oo la haystayaal ah oo ku jirto marxaladda hore ee xabad joojinta, taasoo ay ku jiraan afar ka mid ah lahaystayaashii ku dhintay. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi nooga eeg warkii caalamka ood ka daawanayseen Hiiraaweyn. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiqani Cusub leh. Tan iyo mar kale intaan ku kulmi doono warkan war lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo amaan Allah.